Soo dhawaada Soomaali Maxamed, channelka Qeydar. Hadaad ku cusubtii, subscribe saara, like saara, sina share gareeya. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay muuqaalada dhaqan xumada ah iyo akhlaaq xumada ah ee Soomaalidu soo duubto ee gabdhaha yaryarka lagu sameeyo waxyaabaha anshax xumada ah dadka hortooda. Waxaa isla fiirin doonaa mid ka mid a ciyaalka soo duuba iyo tiktokerada ku kala kacsada muuqaaladaas tiktokooda. Waa isla fiirin doonaa midka ugu horeeyana maanta kusoo qaadanaynaa ee hore inoo geliya muuqaalkeena maanta.
Qalbi waxaa leedahay iiga sheekee warsi.
Cunugan xunka horta duruufaysan oo foolxumadiisa u jeedaan. Qofka hadduu dhaqan xumo iyo diin la-aan iyo dhaqan xumo uu isku darsado, qofka horta wuu dufoobaa. Waa ujeedaa cunuga foolxumada iyo wejigiisa waxa saaran, nuurkiiba xataa ka guuray. Sababtuna waxa weeye muuqaalada akhlaaq xumada, dhaqan xumada uu soo duubayo ee ciyaalka yararka, gabdhaha yararka uu xooga ku haysto, ee daroogada marna uu siiyo, marna uu dee lacagta siiyo, marna muuqaal baa ka hayaa uu ku rikaateeyo, uu muuqaalada uga soo duubo, uu TikTokiisa ku joogo. Maxay kaaga dhimin lahayd hadduu waxaas ku heli lahaa followers badan iyo kumanaan iyo boqolaal kun? Hadduu ku gaari lahaa, kuma gaarina, 10,000 buu fadhiyaa.
Cashaqadii siinaysay, codkaadiigu heesaysay, siduu ii cajabinayay cindigayga.
Qofka marka lagu leeyahay aakhiriyo adduunba wuu khasaara, waa cunugan oo kale. Adduunkiisaas kula joogaa, faalxumadaas iyo dhaqan xumadaas kula joogaa. Aakhirana dee waxa u dambeeya waa iska ognaa. Qofka muuqaaladaas iyo kuwa kasii xunxun soo dhigdhigaya TikTokiisa, dee hadduu iska toobadkeenin, dee meesha u socda waa isla garanaynaa. Teeda kale, TikToka cunuga xunka haddaa raadinaysa, waxa ugu qoran oda bomba ugu qoran, sharoobana meesha hore hoose ugu qorantaa. Marka cunugan adduunkiina waxbana kuma faa'iidin oo waxbana kama helin, oo wakaa foolxumadaasi wuxuu la joogaa iyo dhaqan xumadaas iyo shiidka. Aakhirana dee meesha u dambeysa waa isla ognaa. Ninkan in wax loo fududeynayo waxaa ku dareemaysaa dhuxulo yaryara oo wada caamaqiin oo doqomaa oo wax ay garagaranayaan aysan jirin baa iska helhelaya. Markaasuu maalinba mid muuqaala kasoo duubaya, markaasuu siduu doono ula dhaqmaya, markaasuu muuqaalada ugu dhaqanka xun ka duubaya. Waxa ay diidayaana malaha, ma diidooyin iyo qaybisooyinba meel u yaalyaala, wax ay ka diidayaana malaha. Qofka markii waxaa lagu luminayo waxaas uu dee meel xun kula socdo, waxa ku dareemaysaa wax markay u fududaadaan ee dee aysan wax dhibaataaba ka gelin. Bal ka waran adigoo gabar kasto, gabar xun oo kasta intay ku imaatay ku dhaha muuqaalka rabti iga duubo.
Xisbigu hunay hodaalow, xisbigu hunay hogol roobo, daadiyo hunay waa haleelaa irmaan hunay gulush.
Naagahan xunxunkaayo horta wax ka duubayo horta waa kuwa reer miyiga, dad caadiyo reer magaala uma ekaba. Kabahooda ka arkaysaa iyo waxay qabaan baa uga jeedaa waxaas inaysa dad magaalo maalin habeen ku hoyday inaysan ahayn. Mideeda kalena waxaa kaga daran si u eg yihiin iyo say u dhuwan yihiin, waxaaba moodaa shaamqoys baa moodaa iyagoo dhanba saas wax ku yaallaba ma laha. Markaas intay sii jeestaan bay dabada ruruxayaan si inay wax ku yaalaan oo kale, low caadiya weeye. Markaas waxay iska dhigayaan dad bahalkii niikin karo. Bahalkii hadduu wax soo heli lahaa, bal ka waran naag fiican oo bahalkii jir laho wax laga arkayo, waxbaa dhihi lahayn. Laakiin naagaha uu soo helayo kulligood waa kuwo saa u yuuyuuban oo moodid caagada biyaha laga cabo.
Rabbi kugu deqay raxmay nasiib, qarka hore qarka dambe raxmay isaar, cirkaad u sida tax qiyaasanay, cirkaad u sida tax qiyaasanay.
Waxaan waxa ka shakisanaya inuusan naag ahayn, waxaa gabar inaysan ahayn baa ka shakisanaa. Waxaas waa wiil loo soo geliyey bahalkii dirac iyo xijaab, sababta wax ku yaalla ma lahaba, hore iyo gadaal wax kasoo taagan midna ma laha. Waa qof saa u dhuuban oo saa u yululubsan weeye isagoo dhanba, wax ku yaalana aysan jirin. Marka qofkaan anu 60% waxaa is hubaa inuu yahayn cunug xun oo uu soo geliyey bahalkii. Dee hadduu waxaasna sameeyo, dee waa khaniis caadiya. Dee ma wax kala inaa cunug kale intaad tagtid aa usoo gelisid xijaab iyo bahalkii aa dhahdid waxaa ii samee, dee waa khaniisnimo qayb ka mid ah. Haddii kalena ay gabar tahayna, dee waa gabartii ugu xumayd, ugu foosha xumayd weeye.
Dameerta waxaa la yidhi ta ugu foosha xun baa ugu dhuuso qurmuun. Bal cunuga ka waran dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada uu sameynaya, asagoo saa u eg, asagoo bahal ahaan loo dili lahaa haddii la arki lahaa asagoo meelaha gurguranaya ama soconaya. Yaraantiisii nasiib buu lahaa haddaan bahal ahaanba loo dilinba asagoo meelaha gurguranaya haddii la arkay. Marka bal dhaqan xumadahaasuu ku darsadayba falxumadii. Teeda kale, gabdhaha xunxunkaayoo dabada saa u dhiganaya meel kasta, dabada qori daba in laga geliyo weeye. Waa maxay tee dhaqan xumada? Cunug xunoo foosha xunoo saa u eg baa inta inuu soo kaxaystuun leeyahay waxa ay sameeya. Xataa waxa ka diidaan malaha, xataa waxaa isku dhahdaan waxaan dhaqan xumada maxaan u samaynayaa, qiimahaygaa ka fiican baalkii isma dhahaysaan. Waxaa tihiin waxa waxba yahay ahayn. Marka walba dabada waa baalkeen lahaayatee qori dabaha laydinka geli. War dadkan habaaran oo bahalkiigaas xagge laga keena? War dadkaa dad caadiya uma ekaba, dad maraysan bay u egyihiin, dad waxay u egyihiin ayagoo dhan la taagayba si u soconayaan iyo say bahalkeenayaan. Dad caadiyo nafle oo caadiya oo wax kala garanaya uma moodidba, rabad caadiya moodaa. Dhocolaha xunxunkaana ayaguna waxaa moodaa wax fiican inay samaysayba, saasay gacmo taagaysa. Waxaa moodaa inay leedahay yes, waxbaa sameeye fiican. War wax fiican maa sameyna, dabada meesha soo tustay, dabana kuguma taalle, meesha ka wareeg. Teeda kale, ciyaalka xunxunka maxay dad ka fiirsanayaan? Ciyaalka laba qof oo keliya ku filan inay qadwaan ama ul intay qaataan dabada u qabtaan oo dhibi dabada u qabtaan. Dee ciyaalka xunxunka hati waxaan dadka hortooda kuma samayn lahayn, guryahoodii wey waxa ay ku ag samaynayaan. Marka waalidkood hadday qabsan waayeen, ciyaalka xaafadda intay qabtaan inay buud hore iyo gadaal u mariyaan bay ahayd. Dadkan keliya TikTok way dhaaftay shaqadoodii. TikTok keliya waaga ku ekaayeen baa la qaatay, hadda Telegram bay xataa tagta. Telegram guruubyada lacag uga qaataan iyagoo dee galmo sameynaya, muuqaalada kuwa ugu xunxun soo duubaya. Wejigooda intay qarsadaan bay muuqaalada ugu xunxun iska duubaan, kadibna lacag bay ka siistaan dadka. Waxaa lagu leeyahay wax iska soo dir, $1 iska dir, $2 iska dir, muuqaal baa kuusoo diraynaa. Markaase waxaas ku shaqaystaanba. Marka ciyaalka haddaa la yaabada, yaa lacag siiya, yaa baalkeeya, yaa biila, yaa waxaa ku dhiirigeliya? Ogow, waxaan shaqo caadiya weeye, shirkad caadiya weeye, dadka ganacsi bay ku jiraan. Keliya waxaa ka dhiman inay dadka hortooda isku dabsaaraan TikToka, laakiin intaasi waxay u dhigteen Telegramka inay soo dhigaan. Intaan waa xayeysiintii weeye. Intaa dadka hortooda waxaa loogu bandhigayo xayeysiintii weeye. Kadibna waxay ku leeyihiin luuqa imow, linkiga Telegramka kusoo dirayna, lacag iska bixi. Kadibna muuqaala kuwa ugu anshaxa xun, ugu bahalkiisan bay ku siinayaan ama kaa iibinayaan. Marka ciyaalkan ganacsato weeye, waxaana marketing weeye. Intaa TikTok ay soo dhigayaan marketing weeye. Baalkooda, muuqaaladooda kale oo ka khatarsan oo kana xunxun oo galmada caadiga ah bay intaas suuqgeyn u tahay. Marka hala yaabin haddaa aragtid dadkan dad shaqaysanaya weeye, lacagtana hala yaabin meesha ka keenaane, dee jirkooday ka ganacsadaan. Dadkan wax kaloo anigu dhaho ma aqaan, laakiin dadkan xadkii way dhaafeen, xadkii islaamnimada, xadkii soomaalinimada, xadkii xad kastoo bini aadan lahaa way dhaafeen. Dadkani caadi dhaqan xumadii wuu soo banbaxeen. Dadka hortooda keliya inay isku fuulaan si dameeradii oo kale baa u dhiban keliya. Intaasna Telegramkii waxay ku sameeyaan baalkii oo bay dadka kaga iibiyaan. Marka ciyaalka xunxunka haddaa inta laga qaban ama hadda aada laga gaarin, shirkado waaweyn oo Soomaaliya ka furan oo filimada muuqaalada anshaxumada samaysa arki doontaan. Ciyaalkiin oo dhan oo muuqaalo laga duubay baa arki doontaan. Waxaa arki doontaa cudurrada faafoo dad Soomaaliya ku dhex faafay. Waxaa arki doontaan dee wax kastoo qarimay baa arki doontaan. Marka haddaba haddaan laga hortegayn, dadkaani meel xun bay wax ku wadaan, meel xun bayna wax gaarsiinayaan. Hataa laga hortaga, haddii kale hadhow yaala ooyin oo liid balaayaan lagu dhacday iyo Soomaaliya cudur xun baa kusoo batay iyo ciyaalkii yararka way fadaroobeen, Telegram baa maalin kasta muuqaalo lasoo qarxiyaayo. Waxaasoo dhanba shaqadooda xaggan wey. Dadkan wey meesha ka bilaabata, dadkaana wareejinaya matoorka Telegramka muuqaaladiisa iyo TikToka muuqaalada anshaxumada lagu soo bandhiga. Marka haddaba ka gaara war muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Haddaan inta lala soo gaartay, shareta, like, commentigana kaga soo faallo bal waxaa kaga tahay ciyaalkan xunka iyo wax looga qaban karo. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay, sidaas nabadgelyo, bye bye.